Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo kasoo dhex muuqday, islamarkaasina lagu eedeeyey liis lagu tilmaamay inuu yahay guulwadayaasha kaalinta koowaad ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maray warbaahintu wax ka weydiisay si adag uga jawaabay iskana fogeeyey arrintaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
10-ka ugu guulwadaysan, 10-ka ugu dumarka ugu musuqmaasuq badan. Waar xishood, nin weyn baa ta, xishood baan leenahay. Waddankana kaale waa lagula xisaabtami doonaa, adigana maalin maalmaha kamidaba lagula xisaabtami doonaa.
Haddaba madasha wadatashiga oo dhowaan ku qabtay shir jaraa'id Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, isla markaasina eedeymo u soo jeediyey xukuumadda iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ayaa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac u noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee isaga oo aan xukuumadda ka tirsanayn u jawaabay madasha wadatashiga, isagoo ka horreeyey dhammaan mas-uuliyiintii loo igmaday inay wax ka yidhaahdaan hadallada odayaasha madasha.
Looguma sheekeyn karo. Xasan ayaa ciidamada halkan inoo keenaya oo iyakoo nool oo Siilaanyo nool oo mujaahidiintii baanu hayn aanu noolnahay. Waryaale baan ku waxyaabaha ayaanu isku dacaadayn, yaan laynala yaabin, keeni mayno, inoo imana ma ayaan weligeedna maanta mooyaane weligeed 100-ka sano soo socda inoo iman maayaan. Marka waa kuwaynu kala quusannay, aynu xaggooda ha eegina, kii eega ayaa dani kaga jirtaa, maba eegno, mana keeni karaan, madaxweynuhuna kuma dhici karo iyo iyakuba inuu yidhahan keen. Marka raggii soo halgamayena waxay isku dacaydayaan waa inugu qalad, waa inugu foolxumo badan.
Ma aha markii ugu horreysay ee xildhibaan Nacnac uu xukuumadda ka difaacay eedeymo loo fadhiyey inay xukuumaddu ka jawaabto, bulshadana u iftiimiso waxa lagu eedeynayo. Axmed Saki Ibraahim, Kalsan TV, Hargeysa.